Madaxda dowlad goboleedka Waqooyi Bari xafladii ka dhacday magaalada Laascaanood. Haddaba waxaa soo baxaya khilaaf u dhexeeya madaxweynaha iyo ku-xigeenkiisa, kaas oo la sheegay in uu soo jiray maalmihii ugu dambeeyey, gaar ahaanna soo dhoweyntii martidii ka imanaysay magaalada Muqdisho ee kusoo qulqulaysay magaalada Laascaanood iyo weliba xafladii dhacday oo iyadana ay arrinta dab kusii shiday sida la sheegayo. Waxaa ila jooga saaxiibka Jaamac Galladoo, bal qodobkan aan wax ka weydiin doono. Jaamac, soo dhawow. Waxaa la leeyahay ninkii Cabdirashiid Yuusuf Jibriil ahaa, madaxweyne ku-xigeenkii Waqooyi Bari, iyo madaxweynihii Waqooyi Bari Cabdiqaadir Axmed oo Cali Firdhiye, bahashu waa ka dhex boodaa la yidhi. Maxaa dhexdooda maray nimanka?
Bismi illaahi araxmaan araxiim. Waa salaamaya guud ahaanba ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan. Waxaan leeyahay salaamullaahi calaykum. Labada oday waxaa dhex maray baan isleeyahay dhanxiir.
Dhanxiir.
Shaydaankii dhanxiir ahaa yaa dhex orday. Horta khilaafka labada mas-uul muddo huursanaa.
Waa huursanaa.
Muddo huursanaa.
Oo jiray.
Wuxuuna la soo bilowday xilligii yani doorashada ayuu la soo bilowday.
Doorashadii hore ay kusoo baxeen.
Ay kusoo baxeen labadoodu ayuu la soo bilowday oo yacni laga dareemayey oo la arkayey sida ay wax yihiin. Xoogaa duruufo iyo xaalado jiray awgood yaana maaragtaa intooda badan isku qasbayey sida yacni laga dareemi karo. Ma aha marka khilaafku mid hadda bilowday ee waa midkaas soo jiitamayey, kasoo bilowday xilligii doorashada oo maxaan ku idhahdaa to madaxweyne ku-xigeen Cabdirashiid Yuusuf Jibriil. Dabcan yacni dee isagu wuxuu doonayay inuu madaxweyne noqdo naftirkiisu. Isaga naftirkiisu inuu madaxweynaha noqdo.
Mise kolkii horeba ku-xigeen buu usoo dubuqushay?
Maya, madaxweynuu doonayay.
Yuu usoo cugtay markii hore.
Haa. Haddana adigu duruufihii iyo xaaladihii jiray awgood Yaa maxaan ku idhahdaa to meesha ku-xigeenka ah ku qasabtay.
Yay isku qaateen.
Muddo haddii aad xasuusataba yani uu hadallo kala duwan jeediyey, wuxuu ka warwareegi jiray xilka uu u sharaxan yahay inuu maaragtay ummadda la wadaago oo yacni soo xulidii xildhibaanada iyo arrimahaas oo dhan marka la fiiriyo, wuxuu u watay xildhibaano isku duuban hal meel ah maaragtay ka yara tala qaadanaya, walow markii dambe laga dhex kacay oo maxaanku idhaahdaa to xagga kale loogu rogay oo duruuftu ay halkaa geysay. Laakiin wuxuu ahaa nin yacni hadafka iyo ujeeddada uu leeyahay ay ahayd yacni inuu noqdo madaxweynaha dowladda Waqooyi Bari. Tii marka ma aysan dhicin. Mar haddayna tii dhicin, khilaafkii waa sii socday si maaragtay to yani aan inta badan banaanka oolin.
Yuu u sii socday.
Yuu ku sii socday. Muddooyinkii ugu dambeeyeyna dee waxa maamulayay dowlad goboleedka isaguu ahaa oo inta badan ninka la yidhaahdo Firdhiye dibad wareeg buu ahaa oo Xamar iyo maruu tagay iyo maruu meel kale aada iyo yacni wuxuu ahaa qof yani inta badan Haa, aan joogin.
Meelihiisaas ku maqnaa.
Hawlihii marka say sidaa ugu socdeen, arrintanaa timid caleemasaarka ah. Arrintan caleemasaarka ah Cabdirashiid isagaa hawsha maamulayay.
Muxuu maamulayay?
Maxaan ku idhahdaa ta mas-uuliyadda yacni xafladda caleemasaarka qabashadeeda waa tii aynu arkaynay isagoo macal Firdhiyaha kusoo dhaweynaya garoonka.
Garoonka.
Haa, uu kaga hortegay. Muhiimaddu marka waxay tahay hawshii markii meel dhexe la marayo yaa qolyo la qabsadeen oo aan filayo inay maaragtay weliba haween u badan yihiin, gabadha guddoomiye ku-xigeenka baarlamaanka iyo maxaan ku idhahdaa todobada gabadhaa dhashay oo iyana maxaan ku idhahdaa to islaan libaaxada ah.
Islaanta senatarada.
Senatarada Zaynab Timbiye iyo group baa ka dhex kacay. Ninkii hawshii afgembi aan ku daadan yaa lagu sameeyey.
Yaa lagu sameeyey.
Ilaa markii dambe dee sidii shacabkii maxaan ku habeenkii xafladdii caleemasaarka yacni xitaa meel aan haahe munaasibkiisa ahayn uu fadhiistay oo maxaan ku idhahdaa dee meeshii la rabay madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka la caleema saarayo labaduba inay isku meel fadhiyaan bay ahayd.
In la isaga
Maxaan ku idhi hadalkana uu ku horreeyey madaxweyne ku-xigeenku.
Isagu madaxweynaha soo dhaweeyo.
Ha, isagu madaxweynaha soo dhaweeyo, madaxweynaha la caleema saarayana uu soo dhaweeyo madaxweynaha federaalka iyo ra'iisul wasaaraha iyo yani xubnaha isaguna uu soo dhaweeyo yay ahayd. Wixii oo dhan baa lagu biqleeyey, wixii oo dhan Yaa lagu biqleeyey.
Shacab baa laga dhigay.
Maxaan ku idhahdaa garoortaada waa meeqaba lama dhihinba.
Haye, waa tiktokaradii la dhex fadhiisay.
Haahe, isaga oo marka dee yani gowracan iyo meesha ka kacay kii soo tuuray habeenkii maxaan ku idhahdaa geeraarkii gabaygiisa walba ninka aniga iga maarmi kara uma muraad yeesho uu maxaan ku idhahdaa soo qoray.
Gabayga.
Hawshii waata bog tidhi ee cirkaas ku shareertay. Marka waxyaalo badan oo soo socday oo runtii yacni huursanaa Yaa ugu dambeyntii meesha haa ka dhex qarxay labada oday.
Banaanka Waayahay, Jaamacow, dib aan u yar noqono xilligaa hore ee aad tiri waxa baashan soo bilaabatay doorashadii. Waxa labada nin ay isku qabteen ee la isku hayay inta ugu badan ma xulistii baarlamaanka ay ahayd, ma awood qaybsiga ay ahayd, ma doorashada lafteeda ahayd, labadooda say ku xigeen iyo isugu noqonayaan in sharcigii la qoray dastuurka ahaa iyo awoodaha ay kala leeyihiin? Maxaa rasmi ahoo la taaban karaa oo isku qabteen?
Horta waxyaabaha la isku qabtay, yacni labadooda shakhsi ahaan, yani waxyaabaha la isku qabtay wax hadda inagu aynu ognahay ma aha, laakiin si guud marka yani Looga hadlayo awood qaybsigii waa laga soo gudbay oo waa tii 50-50-ga, yani maxaan ku idhaha, doodu in badan ay ka taagnayd.
Loo qiimeeyo. Aad iyo aad.
Waxba haddana Dee haddana waxba laysma dheeraba oo halkaa wax badani kuma jiraan.
40 iyo wax 40 wax la kala qaatay.
Meesha laysku galay ee lagu kala dhaqaaqay, Cabdirashiid Yuusuf Jibriil waa nin siyaasiya horta oo mudakar ah, siyaasaddiisu ay mudakar tahay oo xilal kala duwan soo qabtay.
Ma Mudakar baa mise waa junior?
Maya, waa mudakar oo gudoomiyaha baarlamaanka dowladda Puntland buu soo noqday.
Laakiin kaasaa xil ugu horreeyay soo
Haahe, maxaan ku maya, xilal kalena dabcan waa jireen oo siyaasadda nin muddo kasoo dhex jiray weeye. Ma aha yacni nin hadda bahasha Docda ka soo galay ma aha.
Ay ku cusub tahay.
Maadaama marka uu ninkani siyaasi la yaqaano, haddana abwaan ah, bulshada dhexdeeda ka muuqda uu ahaa.
Xilkii baarlamaankana meesha ba iskaga casilay.
Yacni wax badan baa jiray. Ninkani halgan adag buu galay. Waxa uu ninkani ka hor yimid beeshii uu ka soo jeeday oo maxaan ku idhahdaa to si adag yacni ay isu qabteen rag badan ahaa, rag badan oo rag badan oo isaga la mid ahaa oo aragtida ay maaragtay to yacni ka midaysnaayeen yaa ku guuldaraystay meesha isagu uu soo gaadhay iyo halganka uu soo maray, yacni inay soo maraan.
Arrintan u diidanaa. Gaar ahaan suldaanka.
Ninkii banaanka la soo istaagay buu ahaa, maxaan ku idhahdaa, suldaanka, waana isaguna waa reer Cawl oo dee waa xaafadii suldaanka wey. Halkaasaan xabad kaaga dhufanaya suldaan, hawshan taadii ma aha ninkii yidhi buu ahaa. Ee maxaan ku idhahdaa to ceel buhna markii dambe yacni Lagu rasaaseeyey.
lagu rasaasay.
Ninkani shaqo adag iyo hawl adag buu soo qabtay. Hadduuna isaga ahayna wax Waqooyi Bari la yidhaahdo oo dhismi lahaa haba yaraatee ma ay jirto.
Meeshan ma soo gaarin.
Maamulkan inuu dhismo oo maxaan ku idhaahdaa uu soo gaadho maanta meesha uu soo gaadhay waxaa sabab u ah Cabdirashiid Yuusuf Jibriil oo xiniyihiisa usoo fuulay oo ay tolkii ku kala dhinteen oo dowladdii Puntland ee uu guddoomiyaha baarlamaanka ka soo noqday yacni ay ku kala dhinteen oo cid walba uu kula dagaalamay. Ninkan marka wuxuu doonayey yacni halgankii uu soo maray Qiimihiisii inuu helo.
qiimihiisa inuu helo.
Kow, maamul Waqooyi Bari la yidhaahdo awood qaybsi ku dhisan. Labo, xilka u sarreeya in maxaan ku idhahdaa uu gaadho. Haddii uu gaadhi waayo oo ka ku-xiga uu helana, in xilkaa uu helayaa ee madaxweyne ku-xigeenka ah uu noqdo xil meeqaamkiisa iyo mas-uuliyaddiisa leh ee aan ahayn maxaan ku idhahdaa kalugatoor oo kale. Way fahantaan uma kalugatoor oo kale.
Haye, warka lagu toor waa adag yahay.
Hahe, iska dahaye. Yuu maaragtay to yuu meesha soo dhigtay. Meelaha la iska marka diidan yahay Ninkan waxaa u muuqda maxaan ku idhaahdaa to Wixii uu soo maray iyo marxaladihii uu soo maray iyo halganka maamulkan uu ku dhistay yaa u muuqda.
Waa halkaa. Wixii uu soo galay.
Malahayge Cabdiqaadir Aw Cali Firdhiyana waxaa u muuqda yacni kooran buuxis baad ahayd maxaan ku idhaahdaa to adeer gacali ah yaa Ha tolkaana ma wadatid.
Waxba lama aadan Waxba lama aadan iman.
Marka niyo kooramka ma kugu buuxsanayna ayr wixii sidii lagugu taliya arag. Ninkana taa waa diidaya, waa ka dagaalamaya. Meesha yacni xaaladdu ay taallo Waa halkaas wey.
Waa halkaa.
Wakaa.
Waayahay, laga soo gudub waxaasoo dhan, ka imow hadda la joogaa madaxdii qaranka ee meesha fadhiday waxaan jiray iyagu ma arki waayeen?
Dabcan horta ololog baa lagu jiray oo hawshu waxay ahayd mid maxaan ku idhahdaa dee madax iyo isku minja xidhan bay ahayd oo meel laga ogaan karay yani ma ayna jirin. Ninkanina hawshiisa waa haystay oo dee kolka hore isagaa maamulka waday. Waa kii madaxda wax ka soo dhaweynaya, soo dhaweynaya, shaqadaba isagaa hayay.
Haye, laakiin inuuna hadlinna inuu koono fadhiistana waa la arkay.
Dee waa duruufta markii dambe meesha ka tuurtay, koox dumara unbaa afgembiday hawshiiba.
Bafayimo quuja la wareegay.
Iyo Adugu waxay dooniba ha noqotee koox dumar ah.
Haye, Fahima hadda isagay la socotaa.
Waxay dooniba ha noqotee koox dumar ahaan ku yidhi. Gudoomiye ku-xigeenka baarlamaanka iyo Fahimada iyo maxaan ku Haahe, waa markii hore.
Waa Fahima kuma jirta ka reeb.
Daa xaaladdu waa sida yani dadku ay u sawiranayaan. Annaga Ilaahay baa nale, yani maxaan ku meeshana ma aanaa joogin. Maxaan ku dadkana dee waxa uurkooda ku jira Ilaahay baa og. Laakiin sida yani wax ay u muuqdaan, afgembi baa Yaa dhacay aan dhiig ku daadanin.
yaa dhacay.
Oo maxaan ku idhahda meesha yani laga laga arkay Haddii uu ka dambeeyey iyo haddii uuna ka dambeyninba, maanta way haysataa, isagii bay haysataa.
Markii afgembiga Firdhiyaa ka dambeeyey.
Firdhiyihii Yay haysataa oo maxaan ku idhahdaa to Kaas haa.
Yay haysataa. Dushiisa kaga qaysa. Waayahay, maanta maxaa talaa marka?
Maanta arrinta waa la galay horta.
Ko.
Shalay ilaa iyo xalayto. Waxaan ku idhahdaa Nimankii Aaranjaanaha yaa dhex orday.
Maanta weliba la galaa la yidhi.
Nimankii Aaranjaanaha.
Yaa hogaamiyaala jira ma in Abgaal
Aaranjaan waa fara badan tahay, haahe.
Xasan Shire Abgaal.
Rag badan oo odayaal ah oo qaar Muqdisho ka yimid oo siyaasiyiin iyo maxaan ku idhahdaa to madax hore iyo mas-uuliyiintii meesha joogtay, adigu arrintii waa la galay.
Aduu raggii meesha ku hadhay.
Maanta waxaa la isugu keenay qadar sharaf ayaa la isugu keenay. Ninka la yidhaahdo Cabdirashiid oo fadhiya yaa maxaan ku idhahdaa to Firdhiye iyo raggii la socday yimaadeen.
Abwaan. Oo yimid.
Waa la is ag fadhiistay. Salaantii buu gacanta la laacay ninka la yidhaahdo Firdhiye. Gacan daashay